Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale ka hadlay qorshaha muddo kororsiga dowladda ee uu wada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shariif ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo dadaal kastoo lagu joojinayo qorshaha socda, isagoo xusay meesha uu ka taagan yahay mowqifkiisa ku aadan arrintaasi. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dalka uu u baahan yahay dadaal wadareed lagu ilaalinayo dhaqanka dastuurka, sidaa darteedna uu garab taagan yahay cid kasta oo dadaal ku bixinaysa ka hortagga muddo kordhinta sharci darrada ah. Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inuu qaato mowqif sharafeed, dalkana ka badbaadiyo jahwareer siyaasadeed iyo xasiloonni darro amni, ayuu yidhi Shariif oo ugu baaqay xildhibaanada inay dalka ka badbaadiyaan jahwareer siyaasadeed. Shariif ayaa waxa uu si cad u sheegay in bayaankii la sheegay in si wadajira ay u soo saareen madaxdii hore iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay inuusan soo marin wadatashigii loo baahnaa. Bayaanka ayaa waxaa ku qornaa in si wadajira ay u soo saareen siyaasiyiinta kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Gaas, Shariif Xasan Sheekh, Cabdulqaadir Cosoble Cali. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay inay ayaan darro weyn tahay inay baalmaraan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulada qodobada ku qeexan dastuurka ee lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama hoggaamiyaan bulshadooda. Shariif iyo xisbigiisa ayaa qaba in lagama maarmaan ay tahay in laga dheeraado wax walba oo uu horseedi kara dalka in dalku dib ugu laabto xasilooni darro, colaad iyo burbur ku yimaada hay'adaha dowladda. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa codsi u diray aqalka sare kadib tallaabadii maanta oo ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaateen. Agaasimaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta hindiso sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, kaasoo ay shalay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Mahad Salaad ayaa uga mahad celiyey guddoonka iyo xildhibaanada golaha shacabka meelmarinta sharcigan oo muddo badan hor yaallay baarlamaanka, horeyna dhowr jeer dib loogu celiyey doodo ka dhashay awgeed. Sharcigan waxa uu lafdhabar u yahay dagaalka aan kula jirno argagixisada, waxa uuna ku soo beegmay xilligii aan ugu baahida badnayn si aan u gudanno waajibka naga saaran ka hortagga khawaariijta iyo ciribtirka faldembiyadada la xidhiidha argagixisada, ayuu ku yidhi agaasime Mahad Salaad qoraal kooban uu soo saaray. Mahad Salaad ayaa waxa uu ka codsaday guddoonka xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay ansixiyaan sharcigan oo shaqadiisu soo socotay muddo dheer si loogu gudbo caqabadaha ay argagixisada ku hayaan dalka. Kulankii maanta xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda dalka. Ansixinta sharcigan waxa uu codeeyey oo oggolaaday 133 xildhibaan. Waxaa diiday sharcigan saddex xildhibaan, halka ay ka aamuseen toddoba xildhibaan oo kale, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka. Ugu dambayntii, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa digniin ka soo saaray qorshaha muddo kororsiga ay wadda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo la horgeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Khayre ayaa sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada ah, isagoo ka digey in damaca siyaasiga uu dib u dhac weyn ku keeni doono dowlad dhiska dalka. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsiga sharci darrada ah. Waxaa hubaal ah in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac weyn ku imaan doono haddii aan laga fiirsan tallaabadan aan toosnayn, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa si adag uga hor imaaday xilligii xukuumaddii Farmaajo damacii madaxweynihii hore ee xilka u magacaabay, taasoo markii dambe keentay inuu xilkiisa ku waayo. Kheyre ayaa sidoo kale ka mid ah madaxdii hore iyo siyaasiyiin soo saaray qoraal ay ugu hor yimaadeen qorshaha muddo kororsiga madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in muddo kordhinta sharci darrada ah ay si toos uga hor imaanayso qodobka 60aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya farqadiisa koowaad oo qeexaysa in muddo xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan soo magacaabay guddiyo ka soo tala bixin doona soo jeedinta ka timid xildhibaanada qaar, taasoo la xidhiirta hal sano oo dheeri ah loogu kordhiyo muddoxileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa durbadiiba la kulmay diidmo xooggan oo uga imaanaysa madaxdii hore iyo siyaasiyiinta qaar, kuwaasoo sharci darro ku tilmaamay muddo kordhinta lagu karinayo gudaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.